Guddoomiyihii Cabdirashiid Dahabshiil wuxuu yidhi, haddii shaqadan lagaa ceriyo, waxaan kaa dhigayaa guddoomiyaha bangiga Somaliland.
Baankeena central banka ah ee aan shaqaynin ee lacagtu ku dhacdo Dahabshiil.
Waxa weeyaan, wuxuu hantidiisa u adeegsaday inuu ku kala qaybiyo waddanka. Khilaafka ugu weyn ee Somaliland yaalla Dahabshiil baa ka dambeeya.
Dahabshiil dowr hormuud ah ayaa hay-adihiisu ka soo qaateen horumarinta dalka. Wakhti dalku dagaalku halgan ku jiray, dagaal ku jiray, wax badan u baahnaa ayuu door xoog leh oo laba ilaabana ka soo qaatay.
Waxaan kuu sheegaya arrinta leydhka Hargeysa iyo Berbera. Leydhka Berbera iyo Hargeysa waxaa laga iibiyey laba nin, nina waa Dahabshiil, nina waa Ina Aw Siciid. Waa labada nina ugu daran ee taageera micnihii dee muxuu ahaa dowladda Axmed Siilaanyo, soo maad garan.
Wax kale baarbaaro Dhiigshiilna waxaanu leenay, Dhiigshiilow, hantidii ummadda oo dhan baad hoysatay.
Baaqdheer caawa waxaan ku fidinayaa inaanay Dahabshiil lacag ku soo shibin, aanay ku soo dirin. Waar waa laydinku dilayaa de, waa wixii oo laydinku dilaayo. Dahabshiil waa dowladda, Dahabshiil waa reer, waa laydinku dilayaa. Waar lacagtiina iyo gacantiina midig yaan laydinku diline, xawaaladaad leedihiin oo reer baad tihiin.
Shacabka Soomaaliyeed waxay shirkaddan u aqoon jireen Dhiigshiil, laakiin mar dambe waxa ay shirkaddu la baxday Dahabshiil, waana magaca u diiwaan gashan caalamka. Haddaba toddobaadkan waxaynu qaadaa dhigaynaa Dahabshiil ma ku lug leedahay argagixiso? Ma ku lug leedahay siyaasad? Ma ku lug leedahay dilal? Maxay is tartay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya? Arrimahaasi oo dhan waxaynu idin soo hordhigaynaa caddaynta, waxaana barnaamijkan isku soo duway anigoo ah Daahir Cabdulle Calasow.
Dhiigshiil waxaa loo dhahaa xaran buu ku dhisayo, wuxuu dhagrayaa bulshada midnimadu dhantaalaya, wuxuu dhambiru sitaa inuu dhibino maleego, wuxuu sitaa inay xamar xaruntayna dhaawac gaadho Soomaali.
Dahabshiilla waxaan u sheegayaa inuu dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka joojiyo, inuu isku dirka joojiyo, inuu foolxumada joojiyo, hubkiisa uu ku gadayo dowladda Somaliland, uu lacag u siinayo, warqadihii la hayo, maxkamad lagu hayo, waa inuu joojiyaa.
Dhigshiil waxaan leeyahay, waxaaga haska daadin, biyahaaga haska daadin.
Haddii aanu nahay odayaashii, dhallinyaradii, waxgaradkii gobolka Saaxil, Kalshaale waxaa la isku laayay berkada mooqale. Wallaahi bilaahi, waxaa ninka nabadda diidow bale kugula daalle, maxaa dirirta ku og tahay? Ninkii maanta waddanka ugu tirtirsan hadduu isagu dhib shidayo maanta oo uu fidmo ka shaqaynayo, isagay u daran tahay. Dadkeedana waa diyaar, isagaa wax ka daadanaya.
Adaa wax kaa daadanaya, Dhigshiilow, adaa wax kaa daadanaya.
Wallaahi, wallaahi, in Berbera lagaa musiico, wallaahi.
Dad badani waxay isweydiinayaan awoodda shirkadda Dahabshiil ay ku leedahay arrimaha dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya. Hase yeeshee, ma og tahay in shirkadda Dahabshiil ay guddoomiyihii hore ee Bangiga Soomaaliya ku guulaysatay in lacag dayn ay ku lahaayeen xilligii Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu siiyo, iyagoo u ballan qaaday in haddii xilka laga qaado kadib ay u magacaabi doonaan guddoomiyaha bangiga Somaliland? Arrintaasi waxaa ka hadlaya weriye Maxamuud Maxamed Daahir oo loo yaqaano Maxamuud Carab.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego doorka Dahabshiil ay ku leedahay in dadka koonfur ku waqooyi ku nool in lasoo raro iyo awoodda maamulka hadda jiray Axmed Siinaayo, Dahabshiil doorka ay ku leedahay. Macnaha waxaan ka wadaa Dahabshiil koonfurta dhaqaalaha badan, dhaqaalaha ugu badan ee ka heshaa. Marka sax ma aha in dadkii reer koonfureedka ah waqooyi laga soo celiyo. Waxaa dhacday beri dhexdaas qisadan. Waxaa dhacay dowladdii, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha uu ka ahaa, waxay lacag ka deysatay bangiga Dahabshiil. Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf markuu dhintay kadib hadda berigii madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay, guddoomiyihii bangiga dhexe waxaa u yimid Cabdirashiid Dahabshiil oo maamulaha Dahabshiil ah. Wuxuu Cabdirashiid uu yidhi, waxaan rabaa lacagtaas berigaas ii sheeg dowladda Cabdullahi Yusuf iga qaadatay, lacagta hadda meeshaan ku jirta Dahabshiil oo dowladda Soomaaliya ay leedahay inaad ii saxiixid, adigana commissionaa ku siinaynaa. Markaasuu yidhi guddoomiyihii bangiga dhexe, wuxuu yidhi, haddii aan saxiixo shaqadaa laga ceerinaya, waxaa la leeyahay shaqada ka tag. Markaas baa wuxuu sameeyey guddoomiyihii Cabdirashiid Dahabshiil, wuxuu yidhi, haddii shaqadan lagaa ceriyo waxaan kaa dhigayaa guddoomiyaha bangiga Somaliland. Ninkii guddoomiyaha bangiga wuu saxiixay warqadii oo Dahabshiil buu u saxiixay lacagta inay qaadato, commissionkiisaa la siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekha u wacay, waxaa la yidhi, sababta lacagta aan ku bixisay maxay tahay? Wuxuu yidhi, lacagta deenbeed waan bixiyey, shaqadiyaa laga ceriyey. Hadda waa guddoomiyaha bankiga dhexe Somaliland. Waa awoodda marka Dahabshiil ay ku leedahay Somaliland. Haddaysan raalli ka ahayn, lama dhihi karo dadka reer koonfureedka waa inay kaga baxaan deegaanada Somaliland. Ninkaas hadda aan idinka sheekeynaya bangiga dhexe Somaliland loo magacaabay, bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya laga ceeriyey, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Xaaji, waa Isaaq, waa Habar Yunis. Marka awooddaas Dahabshiil meesha ay ku leedahay waad u jeedaan. Dadka waa inay caqli yeeshaan, wax ay fahmaan. Waxaan rajaynayaa, ilaa agtiis aan ka rajaynayaa, dadka koonfurta Soomaaliya ku dhaqan ee dhibaatada iyo musiibada ay ku habsatay in ay Ilaahay caqli uu siiyo oo musiibadan Ilahay uu ka dulqaado. Ilahay wuxuu leeyahay, maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Musiibo qof ma haleesho ilaa ay haleeshana qofka gacmihiisu ku keensadaa.
Waxaad maqashaa had jeer eedeymo loo jeedinaya Dahabshiil oo ku saabsan inay argagixiso ku lug leedahay, laakiin kuwaasi waa kelmadaha ugu necab yahay milkiilaha shirkadda Dahabshiil. Had jeerna arrintaasi waa uu ka dacwoodaa oo ka dagaalamaa. Dadka qaarkii waxay u qaadan karaan Daahir Calasow inuu nacayb gaara u qaba shirkadda Dahabshiil. Hase yeeshee, tan iyo sanadkii 2009-kii waxa aan wakhtigayga oo idinku lumiyey inaan shacabka Soomaaliyeed tuso in Dahabshiil ay halis ku tahay jiritaanka nolosha shacabka Soomaaliyeed. Muuqaalka iminka aad daawo doontaan waxaa weeye maamulo ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil ee dalka South Africa, Cabdirasaaq Mawlana, oo ciidamada ammaanka dalka Kenya ay qabteen xilli uu dad u dhasha Kenya ama dhalinyaro Kenyaana doonayay inuu ka tillaabiyo xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya si ay ugu biiraan Al-Shabaab. Haddaba haddii Dahabshiil ay dhihi jirtay annagu argagixiso kuma lug lihin, ila daawada.
Why were you recruiting people from Kenya? Why don't you go and recruit your people from your own country?
It was end of the proverbial 40 days for the five alleged Al-Shabaab operatives in Nairobi's Komarock area, where they are said to have been indulging in an intensified recruitment of youth into the militia group.
Tuliintroduce na jamaa anaitwa Nelson.
Haddii aad daawateen maamul ku-xigeenkii Dahabshiil Cabdirasaaq Mawlana oo lagu maxkamadinaya dalka Kenya, loona haysto inuu tababar u waday dhalinyaro Kenyaan ah oo uu rabay inuu ku biiriyo argixisada Al-Shabaab, haddana waxaan isdul taagayaa Dahabshiil arrimaha siyaasadda iyo qallaasaha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan waqooyigu, ma ku lug leedahay? Taasi waxaan uga jawaabayaa muuqaalka aan idiin soo wado. Waa maamulaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle, Cabdicasiis Ismaaciil Garaad Soofe, oo soo qabanqaabiyey odayaal u dhashay Dhulbahante, kadibna cambaarayn iyo caay isugu daraya madaxweynaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh. Maxaa geliyey maamulo shirkad ganacsi oo madax bannaan in uu cambaareeyo madaxweyne maamul goboleed?
Weerarka waxaa ka dambeeyey Cali Khaliif Galaydh. Faal caytamay afka lagama dhowraa la yidhi.
Mar hore iyo mar dambaba waxaan caddaynaynaa oo sheegaynaa inay ka dambeeyeen dad mas-uuliyiin sheeganaya, horena loo magacaabay.
Tacsida iyo runtii murugada iyo xanuunka uu dagaalka iyo weerarkaasi lahaa waxaan la qabaa waxgaradka iyo odayaasha. Ilaahay khayr ha siiyo.
Dahabshiil si kastaba ha u inkirto arrimaha siyaasadda iyo argixisada inay kulug leedahay, laakiin waxaan la dafari karin oo laf dhuungashay ku noqday dukumenti ay keentay Shabaakadda siraha adduunka baahise ee loo yaqaano WikiLeaks, taas oo caddaynayso in maamulihii shirkadda Dahabshiil ee dalka Bakistan Maxamed Suleybaan uu ahaa maskaxdii ka dambaysay weeraradii lagu qaaday Hotel Paradise iyo safaaradihii Maraykanka ay ku lahaayeen Kenya iyo Tanzania sanadkii 1998-dii iyo 2002-dii. Haddaba warbixintaani oo CIA da Maraykanku ay ka diiwaan gelisay Maxamed Suleybaan oo ku xiraa Guantanamo Bay waxa ay noqotay sheekada ugu yaabka badan ee shirkadda Dahabshiil ku qasabtay in kooxaha sameeya xayeysiinta adduunka ee loo yaqaano Bell Pottinger ay ku siiso lacag dhowr boqol oo kun oo pound ah in ay ka saaraan ama ay hoos u dhigaan 10 page warbixinada ku soo baxa bogga hore ee Google-ka. Inta badan waxaa diiradda la saaraa ama Dahabshiil lagu eedeeyaa inay xagaldaaciso koonfurta Soomaaliya. Hase yeeshee dhibaatada ay ku hayso koonfurta Soomaaliya waxaa ka sii daran tandadan ee daalacan ee ay ku hayso waqooyiga Soomaaliya.
Xoolaha marka ninka dhoofinayo waxaa la odhanayaa lacagta dollarkaa Dahabshiil kusoo shubo, dabadeetana shatigii la kaalay dekeda. War xaggee lagu arkay?
Haddaba waxaad ila daawataan Xildhibaan Saciid Cilmi Rooble oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Somaliland oo ka hadlaya siday Dahabshiil u maroorsatay nidaamkii bankiga dhexe ee Somaliland.
Baankeena central banka ah ee aan shaqaynin ee lacagtu ku dhacdo Dahabshiil, ee markuu ninku xoolaha iibsanayo ama dhoofinayo xoolaha, marka ninku dhoofinayo waxaa la odhanayaa lacagta dollarkaa Dahabshiil kusoo shubo, dabadeetana shatigii la kaalay dekeda. War xaggee lagu arkay? Awal dowladihii hore maxay ahayd? Baanka dhexa lagu shubi jiray, iyadoo Somaliland lacagteeda ayaa cashuurteeda lagu shubi jiray. Maxaa dollar ba ii keenay? Maxaa dollar lagu cashuuranayaa badda? Waladeega waa laidin sheegayaa. Waynu isku milanay, ganacsatadeenii iyabaa isku milmay xukuumaddeenii, labaduba waxay ka wada shaqaynayaan dhaqaale dalkiina dhimay oo dadkiina dhimay, waxba kuma noolin. Yaa cid allaaliya cid eegaysaana ma jirto, waan idiin sheegaya.
Saciid Cilmi Rooble hadalkiisu intaa kuma uu ekayn ee waxa uu leeyahay mar labaad.
Waxa weeye waxaanu xeerkii ku samaynay halkii keliya ahayd ee ay dee ayaa ee interestka ku qorayd, korsaarka ku qoraa, ayaanu ku qoray khidmad. Dastuurka kama hor imanayso khidmaddu, diintana kama hor imanayso khidmaddu. Dabadeetana ilay waa dad hadaf lehe, haddana waa la diiday, waa la buuqay shalayto. Ya ilay meel baa dee salacale looma jeedo khidmadan iyo waxane, waxaa loo jeedaa waxaanu inaanu waddanka iman oo waddanku sidaa aynu salacale saasunu soo eegno. Dabadeetana salaamaya Dahabshiilun ya aynu aliyo nebi iyagunba dee inoo noqda aynu dhahno. Taasuna waa qodob. Iyagu maxay sameeyaan haddaba? 13% haddaad iminka u tagtid ay tira waryaale, war bal waxaan doonaya inaad guri dhisto, waxaanaan doonayaa ama hayar baan u baahanahay, farsamay doonaan ha sameeyaan oo islaamig ha yidhahdaan. Nidaamkan islaamiga idiin sheegaya mid kitaabka ku taalla maaha, waa mid ay dad dan lihi samaysteen. Waan idiin sheegayaa, 13% baa laga qaadaya, 13%, halka baankan Faransiiska ama ka Ingiriiskuna 3% kaa qaadayo. Bal hadeega, war keebaa labada wax shiilay, keebaa labada salcaleede ku gowracay? Ka 13-ka soo maaha. Taasuna qodob weey. Shirkadina dalkan maalgashan mayso haddaanay baan ajnabiya oo la aqoonsan yahay joogin. Mid kalena waan idiin sheegaya, labadan baan baan idiin sheegay, Salaamiyo iyo Dahabshiil. Ma waxaa moodaysaan inay iyagu toos adduunka ugu xulan yihiin? May. Wax kuwa ay naga xidhayaan bay la maraan, ayay macaamilaan. Kuwa ay naga xidhayaan ay leeyihiin ribay sameeyaan, ribaa lasoo wadaa, mindiri eesh salla calee, ayuunbay la macaamilaan. Iyagaa ribada dabadeetana lagu siiyaa oo qaata. Inana halka waxaynu odhanayaan salla calee. Hadda may maqlaysaan midkaa caalamka toos uguma xidhma. Baanan ajnabiya ama mid Ingiriisa ama salla cale mid Faransiisa ama salla cale ayay macaamil la leeyihiin. Dabadeetana kuwaa ayay dabadeetana iyagu sidaa dunidu ugu macaamisho, ila rag baa meesha dee salla cale dee kabiiraa jooge ayay kula macaamilaan iyagu.
Ma rumaysan kartaa oo maskaxdaada ma gelin kartaa in shirkadda Dahabshiil qandaraas lagu siiyey inay lacagaha shilinka Somaliland soo daabacato tiro ka laba jeer, hase yeeshee ay ilaa ay 9 jeer iska soo daabacatay lacagtaas, taasoo sababtay sixir bararka ka aloosan gobollada waqooyiga, gaar ahaan maamulka Somaliland? Arrintaasi waxaa ka hadlaya oo caddaynaya oo markhaati furaya suldaan ka tirsan salaadiinta Somaliland oo lagu magacaabo Suldaan Maxamed Cune.
Mushkiladda kale soo kordhay waxa weeyaan baacamushtar waddankii boobaya. Akbar Dahabshiil ninka la yihahdaa waxa weeyaan mushkiladaha ugu waaweyn ee waddanka ayuu ka mid yahay. Waxa weeyaan dankaasu dantii guud waa ogtihiin oo wuu boobay dantii guud ee waddanka. Ninka iibsanaya ee boobay waa isaga. Waxa weeyaan wuxuu hantidiisa u adeegsaday inuu ku kala qaybiyo waddanka. Khilaafka ugu weyn ee Somaliland yaalla Dahabshiil baa ka dambeeya haddii halkiisa loogu tago. Kaa maanta Kulmiye kala qaybiyana Dahabshiil baa ka dambeeya. Waxaa og tihiin dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu isagu ka dambeeyey soo bixideedii, uu kharashka iyo hawsha iyo lacagta bixinayay. Waa nin imanka ku caanbaxay inuu qabyaalad adeegsado oo uu qabyaalad iyo kala qaybin oo aan ku koobnay, weliba kuma koobna waqooyiga Soomaaliya qura kuma koobna, ilaa koonfurta Soomaaliya ilaa waqooyiga Soomaaliya ayuu ka wada kala qaybin iyo inuu dadka labalaba isaga hor keeno. Waxaa og tihiin inuu dowladda madaxweynaha imanka uu ka yahay Axmed Silaanyo uu lacag badan oo kharasha amaahiyey, siduu u sheegay oo uu berigii hore ku macnaha kusoo saaray, ku kaambegareeyey. Markii loo taagi waayey, sidee wasiir buu wasiirada keenay imanka ka mida dowladda. Markii lacagtiisii la bixin kari waayey, Axmed Silaanyo heshiis buu la galay. Waxaa lacagtan la sameeyey 1000 iyo 500 ayaa waxaa lagu heshiiyey, lambar baa la siiyey. Waxaa lagu yiri: "War lacagtaadii labadaa goor soo daabaco, lacagta soo daabaco, dabeetna wixii adigu aad nagu lahayd halkaa u qaado." Waa markii la sameynayey, isagaa soo sameeyey lacagtan 500 iyo 1000-ka ah. Laba lambarkaana ha dhaafin. Horta sagaal goor buu dhaafay oo uu samaystay lacagtaa uu soo sameeyey. Si dadka anigu aan u sheegaynaa horta wixii aan ogeyn baan arrintaa u sheegaynaa, wax badan oo aanu qarinayna aan u sheegaynaa. Waxa weeyaan mushkiladda waddanka taalle ugu weyne waa baacimushtar. Akbarna waxaa kaas ninka la yihahdo Dahabshiil. Waa shay, waa nin qabyaalad iyo kala qaybin. Waad ogtihiin shaqaalihiisii waxa isbedelay oo ka cararay imanka 12 baa iska casilinta ogahay ku jiro Maxamed Yuusuf. Marka waxaanu leenahay hantidaada waxaa loo adeegsadaa meelihii ay u adeegsan jireen Cismaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan ibn Coof, dagaalkii Tabuuk oo kale, sidii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu duceeyey markii uu aljeys alcusra uu baxayey. Meelahaasoo kale hantidaada haddii Ilaahay ku siiyo aa lagu caawiyaa, laakiin laguma kala dilo ummadda, dadka laguma kala kaxeeyo. Horta Dahabshiil ninka la yihahdo waxa weeye arrintiisu waa noocaa mushkiladaha waddanku ka mid yahay, isagii riman badan oo baacimushtari. Waxaanu leenahay imanka lacagta lagu soo diro ee isaga lagu soo diro 9 maalmood buu haysanaya ama in ka badan. Lacagta xawaaladaha kale lacagta lagu soo diraana marka sidaa loo dhigaaba telefoonka lagugu soo shubaya. Koonfur iyo waqooyi dadka jooga ee Irir Soomaali la yihahdo iyo Dir Irir Soomaali ba isku dar, dhammaantood waxaan odhan lahaa waxba ha dhiganina Dahabshiil. Xawaaladaha way badan yihiin, meel aan dadka lagu kala kaxaynayno, lagu qaybinayno, lagu baabi'inaynin dhigta wixiina.
Hadalka suldaanka haddii intaa aan uga tago, waxaa iminka idiin soo qabanayaa oo markhaati fur labaad idin noqonaya ganacsatada Somaliland wiil ka mid ah oo leh dukaan yar oo ka cabanaya sixir barar ay Dahabshiil sababtay.
Ganacsade Xuseen Cawil oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Berbera ayaa xukuumadda ku dhaliilay kor u kacaya sabaynta ku yimid qiimaha sarrifka dollarka, isagoo u sibir saaray in baanka Somaliland uu la heshiiyey ganacsato waaweyn, islamarkaana alaabta ka soo degta dekada Berbera lagu cashuuro jeegag ama waarano uu baanku bixiyo, kuwaasi oo sabab u noqday in sarrifka dollarku uu noqdo mid kaca. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iminka qof baa wax cashuuranaya, 300 500 milyan buu baahayey, 1 billion buu baahayey. Dee Dahabshiil buu tegaya, waxaa loo jaraya jeeg ayaa loo jaraya, waarana kasta kuu geenaya. Markaa lacagta maxay ku jabaysaa? Lacag markaa jabaysaa ma jirto.
Markaas Dahabshiil dowladda madeyn buu ku leeyahay, maxaa keenay waaranada? Bal halkaa faahfaahin ka bixi sheegagaa iyo waraaqaha sheegay sida wax lagu cashuuranayo ay dee aanay lacag meeshii marayn.
Dahabshiil iyo baanka wada shaqayn baa ka dhexaysa. Dahabshiil wax lacag oo imika annaga wadan nageebi Berbera oona door nageebi ma hayuuna odhanaya. Markaa wada shaqayn ayaa ka dhexaysa Dahabshiil iyo baanka. Hargeysa ayaa looga soo xawilaya lacagta. Ganacsatada Somaliland 80% isagaa gacanta ku haya oo cashuurta bixiya. Cashuurta isticmaalaya waa jeeg.
Iyo waarano dee wax jabaya markaa ma jiraan.
Ilaa ay dowladdu tallaabo ka qaado jeega, wax halo hol sixir bararka loo helaya ma jira, soo maaha?
Sidaa wey, haa.
Dahabshiil si kastood u weydiiso inay ku haysa dhibaato dadka degan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, waxay uga jawaabaysaa waa been, waa barabagaando, waa dacayad. Laakiin arrintaani waxaa markhaati furaya dad badan. Iminka bal aan idiin soo qabto wasiirkii hore ee kalluumaysiga Somaliland, Maxamed Isaaq, oo arrintaa ka hadlaya.
Waxaan kuu sheegaya arrinta leydhka Hargeysa iyo Berbera. Leydhka Berbere iyo Hargeysa waxaa laga iibiyey laba nin, nina waa Dahabshiil, nina waa Ina Aw Siciid. Waa labada nina ugu daran ee taageera micnihii dee muxuu ahaa dowladda Axmed Siilaanyo, soo maad garan? Mushkiladda ugu weyni waxa weeye leydhka dowladdu wuu uga jabnaa dadka masaakiinta ee shacabka.
Laakiin annaga wax Xaqiiqa kama hayno hadda arrintaas.
Maya, waxbaan kuu sheegaya. Anigu Dahabshiil yani respect weyn baan u hayaa inuu waxa yara shacabka kusoo hoos noqdo ama businesski. Dahabshiil maanta waa ninka ugu qanisan Somaliland. Laydh Berbera oo dadka kulaylka 50 degree uu yahay inuu ku hoos noqdo may ahayn. Laydh Hargeysa inuu ku hoos noqdo may ahayn. 20% ama 30% uu Dahabshiil ka qaato laydh Hargeysa iyo laydh Berbera, wax allaala waxay u taraysaa ma aha. Waxay ahayd waxyaabaha yaryara miskiinka ah in shacabka kale loo daayo oo shacabka Somaliland uu isa soo gaadho. Laakiin businesska Somaliland haddii laba reer iyo laba nin loo xidho, soomaad garan, aakhirka dambe waxaa dhacaya in dee laysku qarxo. Dowladda Siilaanyana wax kale may samayn, businesskii iyo hantidii ummadda Somaliland tijaar laba reeroo qura kasoo kala jeeda ayuunbay u xidhay. Taa micnaheedu waxa weeye, laakiin shacabkii xitaa labada reer ka soo jeeday iyo ummaddii Somaliland oo dhan ee gaajoonaysay dee inaadeer il xun bay ku eegayaan.
Sida aad arkaysaan, Maxamed Isaaq waxa uu markhaati furayaa in Dahabshiil ay halkaa dhuuntahay u istaagtay ganacsatada yaryareed dadkii Somaliland oo ay doonayso inay wax walba oo ganacsi ku saabsan ayadu ay monopoly ku haysato.
Ha noolaado! Ha noolaado! Ha noolaado! Ha noolaado!
Dahabshiil waxay iska inkirtaa in ay ku lug lahayd weerarkii lagu qaaday Kalshaale ama in ay maalgelin siisay maamulka Siilaanyo. Haddaba in yar aynu daawanno madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo oo markhaati furaya in Dahabshiil la'aanteed aysan ku guulaysan lahayn dagaallo badan oo ay galeen maamulkooda.
Furitaanka Dahabshiil Bank, Dahabshiil dowr hormuuda ayaa hay-adihiisu ka soo qaateen horumarinta dalka wakhti dalku dagaalku halgan ku jiray, dagaal ku jiray, wax badan u baahnaa ayuu door xoog leh oo laba ilaabaana ka soo qaatay.
Dad badan ayaa u haysta inay Dahabshiil si gooniya u naas nuujiso beesha Isaaq. Hase yeeshee iminka waxaa idiin hayaa muuqaal ku saabsan odayaashii beesha Sacad Muuse oo dadka ku habaaraya haddii ay shirkadda Dahabshiil lacag ku soo dirsadaan. Laakiin qayladhaanta heerkaa gaartay miyuu Dhiigshiil leeyahay? Waxba kama jiraan. Bal iminka ila daawada odaygaasi u dhashay beesha Sacad Muuse Isaaq eryada afkiisa ka soo baxaya.
Waxaan u dirayaa qurbajooga Subeer Awal, daafaha adduunyada jooga, daafaha adduunyada ku kala daadsan, shaqaysta, lacagtooda dalka soo geliya, soo xawaaladaha soo mariya, Dahabshiil sidaa ugu soo shuba. Baaq dheer caawa waxaan ku fidinayaa inaanay Dahabshiil lacag ku soo shubin oonay ku soo dirin. Waar waa laydinku dilayaa de, waa wixii iyoo laydinku dilaayo. Dahabshiil waa dowladda, Dahabshiil waa reer, waa laydinku dilayaa. Waar lacagtiina iyo gacantiina midig yaa laydinku diline. Xawaaladaad leedihiin oo reer baad tihiin. Xawaaladiina waxaa ku soo shubtaan Oomaar, Oomaar, Oomaar. Ilaahayba waxba idinkama dhiga haddaad wax damba ku soo dirtaan. Waanu idin habaaraynaa, afkii Subeer Awal baanu ku hadlaynaaye. Wixii Subeer Awal dhashay yaanay ku soo dirin Dahabshiil dambe lacagta ayay ku soo dirin, Oomaar ha ku soo diraan. Waxaa kaloo kaga baxayaa Waxaan kaga baxayaa oon raacinayaa jiifta ee Subeerawa leeyahay ee akowyada jiiftee dib ugu shaqaysanaya Dahabshiil. Waa kala baxa, kala baxa, waxba yay idinkaga jirin, waxba yay idinkaga jirin. Ceeb maaha, waa qabyaalad, waa lana tusay. Qabyaalad maanaan lahayn, Subeerawal baa lana yidhaahdaa, United bay dadku nagu sheegaan. Qabyaaladda maanaan aqoon, waxa maanaan dhex geli jirin, waxa waanu ka sarraynay, waa lanagu soo celiyey, waa lanagu soo celiyey oo qabaa'ilkii Somaliland baa na baray oo maalin walba qabiilnimaa lanoogu tumanayaa. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii halkaasi ay taagan tahay, ma rumaysan kartaa in wax kale iska daayo milkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale Dhiigshiil uu damaaciyey oo uu isku dayey in uu la wareego guri ay degan yihiin dad u soo dagaalamay jabhaddii SNM? Bal waxaad ila daawataan dadkaasi xabadaha ay ku dhaceen ee curyaamiinta ah oo Dahabshiil ku bannaanbaxaya.
Wax kale baarbaaro Dhiigshiilna waxaanu leenay, Dhiigshiilow, hantidii ummadda oo dhan baad hoysatay oo aad shubatay oo lookalkii adduunkao dhan baanu kuu shubnay, inaad maanta ku soo noqoto Sooyaal jeebka iyaga iyo agoomiyo naafidaad ku soo noqoto waa nasiib darro. Waxaa burburi doonaa guryahaaga cadcad iyo baanankaaga lacagtu taallaa burburi doonaa, annaga waxba naga daadana maayaan. Taasaanu leeyahay Dhiigshiilla sidaasaanu.
Waxaana na dilay haqajis gurigan Sooyaal ah oo maalin walba la leeyahay ka soo dareera, nin baa laga iibiyey, taasoo ay waddo maamulka magaalada ka jira, waxaana laga iibiyey ninka Dahabshiil laydhaho. Haddaba waxaanu leenahay fariintaan diraynaa waxa weeye Ee halkaa fadhiya iyo naafada iyo waxaa iska gandooda, maanta Ilaahbaa ku ladnaydsiiyo nabcaad haysataaye, inaadeer nabcadaadaa ku xamdi noqoyo aan lagaa raacine.
Adiga baa kuu digayna.
Guriganoo imikaana arrinkaa ka iibiyey Dahabshiil. Markaa waxaanu moodaynaa horta dee inuu naga hadhay uu Dahabshiil hadhay, laakiin de weli waa ka soo socdaa. Waxaanu leenahay ninkaa oday annaga horta wejigiisa isma naqaano, laakiin waad nibcaad haysataa, waad wanaagsan tahay, waddankaba waad dhisatay, dadkan waa wada curyaamiin, waxba ma hayaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin bay haddana ku jiraan, aqalkana adduunba hayaan. Waxaanu u sheegaynaa oonu mar labaad leenahay, annagoo moodana haraynu naartaa u dhammaynay.
Wuuna soo gaadhayo, waa la iibiyo, Dhiigshiil baa laga iibiyey, Dhiigshiil ayaa laga iibiyey. Waxaasna arrin dee naga badan maskaxda iyada geli waayey ayuu arrinkaasi noqday. Sidaa aawadeed waxaa halkan iminka isugu yimi agoomihii iyo naafadii iyo mujaahidiintii ku abtirsanaysa jamciyadda mujaahidka Sooyaal dabadeeto iyo ganacsatadii yaryareed ee loo sameeyey, maxay dhahdaayeen, meeladaha iyada aan uga sameynay. Sidaa aawadeed waxaanu u sheegaynaa xukuumadda oo aanu fariinta u diray iyo Dhiigshiil inay arrinkaa dib uga noqdaan oo arrin aan la yeeli karin. Haddii taa lagu kaco oo la xoog lagu muquuniyana, waxaa iman doonta cawaaqixumoota maanta la joogo ka xun.
Waxaan leeyahay ninka layaa Dahabshiil, xukuumaddu aana soo kala gaadho. In badan baanu dhowr iyo 10 sannadood ayaanu saysanay. Waxaan leeyahay hana soo kala gaadho Dahabshiil. Dahabshiilna waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa Dahabshiilo, maanta waad wanaagsantahay, nimcaad ku jirtaa, ninka ugu lacagta badan baa tahay maanta Somaliland. War gidaarada Sooyaal iyo naafada meelaha jiifa ha isku kicinin. Halkaad wax ka tari lahayd ee adigu aad soo dhowayn lahayd eed meesheeda u dhisi lahayd ayaad adig leedahay waan iibsaday. War Ilaahay ka baqa.
Waxaan u sheegaynaa Dahabshiil inaanu hantida meeshaa ku jirta waa 22 guri oo dadka ku ganacsada, hal shaksi iyo 22 meheradood oo ku shaqaysta meesha inaanu lacagtiisa ula badhiin.
Haddii intaa aad daawateen, bal dhinaca kale eega oo damaacigii Dahabshiil ka galay inuu samaysto ama uu la wareego warshadda sibirka ama shamiitada.
Wax qaran la yidhaha ma jiraan iyo
Kada waarya kada.
Gaariga, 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 gaariga. Wallahi.
Shicibka reer Berbera ayaa saaka si ballaadhan uga soo horjeestay kadib markii ay soo ifbaxday in hantiilaha Dahabshiil uu diiday inuu ganacsatada Somaliland kagala qayb galo samaynta warshad sibidh oo keliya oo uu sheerkiisa qaato, laakiin uu doonayo inuu samaysto warshad u gaar ah. Haddaba dadweynaha reer Berbera dareenkoodii saaka ayaa sidan ahaa.
Dadku Dahabshiil kulmiyaday ku lahaa uu soo markuu xisbigaa soo siiyey lacag mala buurayaga ma laha, mala siinayno, mala siinayno, ama iga siimayno.
Wax go' lagu qaado ka weyn haraa loo yidhi. Iminkana warshadda sibirka cid aan ciddii loogu talagalay ee waddada ee hawsha anigu jirta ahayn oo magac gooniya wadataa mana wadi karto, mana taaban karto, shaqana ku
Dirshii waxaan leeyahay, waxaaga haska daadin, biyahaaga haska daadin.
Haddii aanu nahay odayaashii, dhallinyaradii, waxgaradkii gobolka Saaxil, Kalshaale waxaa la isku laayay berkada dhooqale. Wallaahi bilaahi, waxaa ninka nabadda diidow bala kugula daale, maxaa dirirta ku og tahay? Ninkii maanta waddanka ugu tirtirsanaa hadduu isagu dhir shidayo maanta oo uu fidmo ka shaqaynayo, isagay u daran tahay.
Adee wax kaa daadanaya, Dishilow, adee wax kaa daadanaya, adee wax kaa daadanaya, Dhishilow, adee wax kaa daadanaya.
Dadkeygana waa diyaar, isagaa wax ka daadanaya.
Wallaahi, wallaahi, in Berbera lagaa musiic, wallaahi. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Saaxil, waxaan ugu baaqaynaa inay Dahabshiil lacagta u taala ka qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka qaataan, wax dambana aanay ku soo dhigan, lacagtaa ka qaataan.
Arrintu intaa la eg ma tahay mid ay warbaahinta ka aamusi karto? Warbaahinta Soomaaliyeed ama warbaahinta madaxa bannaan ma waxa ay noqdeen kuwo sandareero ku beddesha inay aamusiyaan codka shacabka ama dulmanayaasha Soomaaliyeed? Warbaahini maxay tahay? Warbaahini waa tan waxa jira ee xaqiiqda ah dibadda soo dhigto. Warbaahini maxay tahay? Warbaahini waa tan dadka aan codka lahayn codka siisa. Warbaahini maxay tahay? Warbaahini waxaa weeye tan mar walba soo gudbiso codka dulmanaha. Warbaahini maaha tan xayeysiin looga beddesho ama lacag yaroo sandareero ah inay ka aamusto waxyaabaha muuqdo ee shacabka Soomaaliyeed ku ah hagardaamada iyo dhibaatada. Shirkadda Dhiigshiil ama Dahabshiil haddii aad weydiiso siyaasiyiinta lacag ma siisaan, waxay ku jawaabayaan maya, ma siino. Laakiin guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aan kula kulmay magaalada Den Haag sanadkii 2013-kii, waxa uu markhaati furayaa in Dahabshiil isaga iyo xisbiyadii kale ee Somaliland ka jira sida Axmed Siilaanyo dhammaantood lacag ay siisay. Bal in yar nala daawada Faysal Cali Waraabe.
Arrintaa balkoor.
Cabdi Xoosh waan aqaano markuu qabtay Siilaanyo darawal buu ahaa.
Waay.
Laakiin Dahabshiil lacag la Siilaanyo yimi markii campaignkiina amba lacag buu siiyey, ninkii ugu lacagta badnaa.
Markii
contributionka, ninka contribution ugu contribution badnaa.
Markii doorashada Somaliland ee madaxtooyada adiga lacag ku siiyo, donation aan ku siiyey.
Wixii waxaan contribution waxay taray ninkii si beersan ahaan ugu lacagta badnaa ayuu ahaa.
Dahabshiil.
Dahabshiil. Marka ma odhan karno.
Laakiin kugu jiraa fikirka intuu adigu siiyey shanjibaarkeed ma Siilaanyo siiyey.
May, anu bari hore aan ku yidhi war niyo abtirsiiman waan kuu simanahay.
Haye.
Kaay wax ku tari Ilaahay baa og.
Waaye.
Waxaan intii jaarnimada ahaa waa isla reer bari moogta. Waa ku ogola. Marka anu kama cabanayo doona intuu sii siinayo, laakiin kulli anigana uu ugu weysiiyey moogtahay.
Dadka u dhashay beesha Qaatumo waxa ay Dahabshiil ku eedaynayaan in ay ka dambaysa weerarkii lagu qaaday Kalshaale. Waxa ay ku doodayaan in Dahabshiil ay hub u iibisay maamulka Siilaanyo, kaas oo lagu weeraray oo lagu laayay dadkooda. Guddoomiyaha xisbiga Tayo, Sahra Diiriiga Madiid, bal iminka in yar oo ka mid ah cabashadeeda iyo fariinta ay u dirayso milkiilaha shirkadda Dahabshiil aynu wada daawanno.
Dahabshiilla waxaan u sheegayaa Inuu dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka joojiyo, inuu isku dirka joojiyo, inuu foolxumada joojiyo, hubkiisa uu ku gadayo dowladda Somaliland, uu lacag u siinayo, warqadihii la hayo, maxkamad lagu hayo, waa inuu joojiyaa dhibaatada, waa inuu joojiyaa. Dahabshiil waa nin Soomaaliyeed, businesskiisu meel walbuu ka furan yahay, Xamar buu ka furan yahay, Markuu ka furan yahay, Kismaayuu ka furan yahay. Yuu businesska iska xumayn, yuu dadka isku durin, yuu samaacadda iska hadlayn. Waa inuu dhibaatada joojiyaa, dadka eegaa. Haddaad business tahay, businessku qabiil ma leh. Waa inaad wadani noqotaa. Nin Soomaaliyeed baa tahay, waxaad tahay nin Soomaaliyeed, meel kasta xafiis baad ku leedahay. Waa lagu heli karaa xafiiskaaga in la xidho oo Xamar laga xidho oo Khaatumo laga xidho oo Puntland laga xidho oo gobolada Galmudug laga xidho oo meel walba laga xidho, waa la heli karaa. Laakiin Soomaalinimadaa la eegaya, xaquul insaanka. Laakiin adiguna taa garo. Haddaad tahay Dahabshiil, waan kula dardaarmayaa adig iyo shaqaalahaaga, dhibaatada joojiya. Lacagtaad Ilaahay ku siiyey foolxumo ugu horseegin ummadda islaameed, hana isku dirin, hubna ha u kala siin, dadka isu soo jiid. Risaaqada Ilaahay ku siiyey wuu kula xisaabtamaya, maalin maalmaha ka mida lagu horkeenaya. Tabaruca lacagtaad hub ku gadaysid ee la leeyahay hub buu ku gaday, waa inaad dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ugu deeqdaa. Ilaahay baa ku siiyey. Sababto dadka dhibaataysan meel walba way joogaan, waqooyi bay joogaan, Xamar bay joogaan, gobolada dhexay joogaan, ugu deeq. Maaha inaad hub ku gadid oo foolxumo dadka usoo jiidid.
Milkiilaha shirkadda Dahabshiil oo iminka lagu haysto oo New York lagu maxkamadaynayo dacwad la xidhiirto dilkii fanaanad qaran ee baha u naxariistee xildhibaanad Saado Cali Warsame, waxa uu isu haystaa qof aanba dembi gelin. Hase yeeshee iminka waxaad daawataan Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo shirkadda Dahabshiil ku markhaati furaya in ay u samaysa jeeg furan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo xasuuqii ugu daraa ee dad lagu qiyaasayo 38,000 oo qof ku dilay magaalada Muqdisho. Maxaa ka qaldan Dahabshiil?
Waxaa ka khaldan inaysan faragelin siyaasadda. Waxaa ka khaldan inaysan siin dad internationalka u arkaan colaad inay Soomaaliya ka wadaan. In aysa waad og tahay markaan ku dhaho maamulkii aan Imbagaati ku dhisnay, annaga lacag aan ku guurna ma haysan. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf raggii ii yeero ka mid ahayd, maxaan suubinaa? Dahabshiila loo yeeranaa. Dahabshiil Dubay wiilka u dhalay waxaan ogaa inuu noo na siiyey jeeg oo furan ilaa 1 milyan, ilaa 1 milyan aa isticmaalnay. Anaa ku dhahayba.
Cabdullaahi Yuusuf uu siiyey, laakiin Markuu Cabdullaahi Yuusuf tartamayey meeqa ku siiyey markuu tartamayey Cabdullaahi Yuusuf oo
Adiga waa madaxweynihii. Tartanka aan ma ku ogeyn inuu ahayd, laakiin waxaan ogaa baahi uu qabay madaxweynuhu ahaa, guuritaankeena u badnayd ee laga guurayay Kenya loo guurayay Jowhar. Lacag la'aanaa jirta, maxaa yeele budget ma jirin. Marti waxaa loo ahaa dowladda Kenya, weli dowladda wax uma soo xarun dakhli meeshuuna ku sugnaa. Marka waxaan rabaa
Gacan fiican ay siiyeen, waxay u fureen bangi akoon oo ah
Waxay nus milyan iyo 1 milyan maaqan oo codsaday, waxay dhaheen jeeg furo, intaa rabta isticmaal ayay siiyeen.
Lacagta intaa la eg ee Maxamed Siciid Ducaale uu siiyey ama uu ku taageeray maamulkii Cabdulaahi Yuusuf Axmed xilligaasi, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dhinaca amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Waxa uu noqonayaa markhaati nool oo aan meelna laga mari karin ama uu yahay eedaysane.
Dahabshiil dadweyno weyno, Dahabshiili maaye maaye, waa dilaaga aadmiga, aadmiga waa dilaaga aadmiga. Dalka iyo dadkeennana dubaxdu ka cunaya, dakli waxay helaan iyo dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa. Dalka iyo dadkeennana dubaxdu ka cunaya, dakli waxay helaan iyo dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa, dunyadu ka qaataa.
Qaranka wuu dhaawacaye hadhigan, qaranka wuu dhaawacaye hadhigan. Dhaqaalahaynu siino raashinu kulaynayaa hadhigan, iishil hadhigan. Joogtayo Waa dhigaar qotee hadhigan, dhiigshiil hadhigan. Dharab joogtayo hadhigan waa dhigaar qotee hadhigan, dhiigshiil hadhigan.